Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboona khiyaarta wada nagala socotaay, kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kala yihiin: xaalad adag oo ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Seylac, Looyacadda, Doqooshi, islamarkaasina magaalooyinkaasi ayaa wajahaya xilligan xaalad adag kadib markii ciidamada beesha Ciise ay duulaan ku qaadeen magaalooyinkaasi, go'doonna geliyeen. Waa sidee xaaladda deegaanadaasi xilligan? Warbixin ayadan ka haynaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay dhiiggiisa dalka Koonfur Afrika. Maxay ka wada hadleen? Imaaraadkana waxa uu heshiis deg deg ah la galay dal kale xilli uu ka baqayo Sacuudiga. Heshiiskaasi muxuu yahay? Daawadayaal, qodobadaasi waxaad kaga bogan doontaan xilli tabinteena wareed haddii Allaha awoodda ogolaado. Waa hagaag, waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad sanadka 2026. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxamed Cabdulaahi. Aynu ku bilowne, xaalad adag ayaa soo wajahday magaalooyinka Looyacadda, Seylac iyo Duqooshi kadib markii ciidamada jabhadda beesha Ciise ay ciidamadii ugu badnaa soo duldhigeen magaalooyinkaasi, taasi oo shacabka magaalooyinkaasi ay xilligan wajahayaan cabsi xooggan, islamarkaasina saacad kasta ama xilli kasta ay filanayaan weerar culus oo ay ku qaadaan ciidamada beesha Ciise ee magaalooyinkaasi. Dhankooda Somaliland ayaa la soo sheegayaa in ay iskaga baxeen, ama ciidamada Somaliland ayaa la soo sheegayaa inay iskaga baxeen magaalooyinka beesha Ciise ee galbeedka Somaliland, kadib markii bulshada magaalooyinkaasi ay sheegeen in ciidamada Somaliland aan laga rabin halkaasi. Sidoo kale, beesha Gudubiirsi ayaa codsatay in gurmad deg deg ah ay Somaliland la gaarto ciidamadooda ama jabhadda kaga sugan furimaha hore ee galbeedka Somaliland, taas oo ay sheegeen inay xilligan wajahayso culays aad u xooggan oo kaga imanaya dhanka ciidamada beesha Ciise oo iyagu helaya hub aad u culus, islamarkaasina ciidamadii ugu badnaa ka soo geliyey dhinaca xuduudaha uu la wadaago galbeedka Somaliland dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya. Wararka kale aan ka helino galbeedka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay bilowday inay ugaadhsato dadka ka soo jeeda beesha Ciise. Ciidanka Somaliland ayaana la soo sheegaya inay xabsiga u taxaabeen guddoomiyihii Toqooshi Yuusuf Cilmi Dhulsug iyo sidoo kale dad kale oo waxgarad ah. Iyo waxaa kale oo lasoo sheegaya iyadana in ay dad reer baadiye ah ay xabsiyada magaalooyinkaasi u taxaabeen, waxaana ay dadka deegaanku ku eedeynayaan inuu bixiyo amarka lagu soo xiray dadkaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland. Si kastaba, xaaladda galbeedka Somaliland ayaa muddooyinkii dambe cirka isku sii shareeraysay, iyadoo marba marka ka dambaysa ay xaaladdu meel xun sii gaaraysay. Ciidamada beesha Ciise ayaa markan u jeestay in ay magaalooyinkaasi gacanta ku dhigaan, iyagoona xilligan geliyey go'doonkii ugu xoogganaa, islamarkaasina uu istaagay guud ahaan isku socodka galbeedka Somaliland oo ciidamada beesha Ciise ay xidheen ama ay gooyeen dhammaan waddooyinka gala magaalooyinkaasi, taasi oo lasoo sheegayo in shacabka ku nool magaalooyinkaasi ay xilligan wajahayaan cabsigii ugu xoogganeed, iyagoona gurmad ka codsaday maamulka Somaliland. Balse waxaan la ogeyn sida maamulka Somaliland ugu gurman doono. Ma dagaal ayuu la geli doonaa jabhadda beesha Ciise ee halkaasi duulaanka ku soo ah, ise waxa uu hubayn doonaa islamarkaasna garab istaagi doonaa jabhadda beesha Gudubiirsi si ay uga hortagaan duulaanka beesha Ciise? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Koonfur Afrika, isagoo kala hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha gobolka. Ugu horreyn, labada madaxweyne oo ku wada hadlay khadka telefoonka ayaa isla soo qaaday kor u qaadista iskaashiga arrimaha gobolka oo ay dana wadaag ka yihiin iyo adkeynta nabadgelyada iyo horumarka. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo horey u caddeeyey mowqifiisa ku aadan madax bannaanida Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada dowladda Koonfur Afrika ay u haysa midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay si adag u cambaareynayaan xadgudubka Israa'il oo iyadu aqoonsi siisay gobol ka mid ah Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhiggiisa Koonfur Afrika, wuxuuna sheegay inay sii xoojin doonaan iskaashigooda ay ka wada shaqayn doonaan arrimaha gobolka iyo xal u helidda caqabadaha taagan.
Wadahadalkan ayaa imanaya xilli ay weli soo tarayaan falcelinta iyo mowqifyada dalalka gobolka iyo kuwa caalamka ee la xiriira arrinta Somaliland iyo doodaha ka dhashay aqoonsiga ay sheegtay inay ka heshay Israel. Israel ayaa 26-kii Disembar 2025 ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda. Iyadoo xiriir diblomaasiyaed la samaysatay arrintaasi ayay Israel ka dhigtay dalkii ugu horreeyey ee tallaabadan qaada tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni istaagga sanadkii 1991-kii. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsiga ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyaed oo horumar leh, wuxuuna ku xidhay qorshaha ballaaran ee caadiyeynta xiriirka gobolka ee loo yaqaano Abraham. Dalalka Imaaraadka Carabta iyo Hindiya ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo sii xoojinaya xiriirkooda difaac iyo ganacsiga, iyagoo kala saxiixday heshiisyo dhowr ah oo ku kacaya balaayiin dollar. Heshiisyadan ayaa la dhammaystiray intii lagu guda jiray booqasho gaaban oo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd Al Nahyan uu ku tegay magaalada New Delhi. Sida ku cad heshiisyada, Imaaraadku wuxuu Hindiya siin doonaa gaas dabiici ah oo qiimihiisu gaaraya 3 bilyan, wuxuuna ka qayb noqon doonaa waxaa loogu yaray iskaashi weyn oo lagu horumarinayo aag maalgashi oo ku yaala gobolka Gujaraat ee galbeedka Hindiya. Wadahadallada ayaa lagu kala saxiixday heshiisyada, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Imaaraadka oo ay wehelinayaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ay wehelinayaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee dalkaasi. Labada dhinac ayaa sidoo kale isku raacay inay sahamiyaan horumarinta wadajirka ee teknolojiyadda nukleerka, waxayna saxiixeen warqad is-afgarad ah oo ujeedkeedu yahay in la asaaso iskaashi difaaca oo istaraatiiji ah. Xogyaha arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa sheegay in qaab dhismeedkan cusub ballaarin doono iskaashiga militari oo ay ku jirto in si wadajir ah loo soo saaro hubka iyo teknolojiyadda casriga. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, heshiisyadan ayaa qayb ka ah dadaal ballaaran oo lagu doonayo in ganacsiga labada dal la gaarsiiyo 200 bilyan marka la gaaro sanadka 2032, taasoo laba jibaar ah inta uu hadda yahay. Heshiiskan difaaca ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayeen xiisadaha u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga, iyadoo danaha dhaqaale iyo juqraafi siyaasadeed ee kala duwan ay isu beddelayaan loolan muuqda. Labadan dal ee Khaliijka ayaa ku loolamaya saameynta Yemen iyo Geeska Afrika, iyagoo sidoo kale taageeraya dhinacyada iska soo horjeeda dagaalka sokeeye ee Suudaan. Riyaad ayaa ka jawaabtay saameynta sii kordhaysay Abu Dhabi ee ku leedahay badda Cas iyo Afrika, iyadoo samaysatay isbahaysi difaaci la gashay Bakistan oo haysata hubka nukleerka, waxaana la sheegayaa in Turkigu uu ku dhow yahay inuu ku biiro qorshahaasi. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in Sacuudigu ka fiirsanaya dhismaha isbahaysi labaad oo militari oo diiradda saaraya badda Cas, kaasoo laga yaabo inay ku jirto Masar. Si kastaba ha ahaatee, iskaashigan ma gaarsiisna heshiiska difaaca wadaagga ee dhex maray Sacuudiga iyo Pakistan, qodobkaasi oo si gaara u xusay xogyaha arrimaha dibadda Hindiya, wuxuuna hadalkiisa ku soo xiray: natiijada ugu dambaysa waa ballaarinta xulashooyinka istaraatiijiga ee Imaaraadka iyo adkeynta awoodda Sacuudiga ee ah in keligiis qaabeeyo isbaahaysiyada Koonfurta Aasiya, isagoo maraya Bakistan, iyadoo aan loo baahnayn in Khaliijka loo kala qaybiyo laba xero oo si adag isku haya. Si kastaba, xaaladda adag ee ka dhexaloosan dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa gaartay heer dal walba uu raadiyo iskaashi uu difaaca la samaysto dalal kale si uu u xoojiyo awooddiisa difaaca, islamarkaasina uu yeesho gaashaan buur uu isku halleeyo xilli kasta haddii ay xaaladdu sii xumaato.